Madaxda Soomaalida intee in le'eg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof beelo, yacni saddex dhibaato lagagama baxo.
Waxaa soo dhammaaday shirkii Machadka Heritage ee siyaasadda Soomaaliya looga hadlayay maalmihii lasoo dhaafay, kana socday magaaladan Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobada ka soo baxay oo isugu jiray kuwo siyaasadda si guud ugu saabsan, gaar ahaan arrimaha dastuurka, federaalka, amniga iyo doorashooyinka, ayaa waxaa ugu waaweynaa qodobo ama qodob dhigayay in dadka Soomaaliyeed guulaha ugu weyn ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ay fiirsanayeen ay ka mid tahay in afartii sanaba mar ay dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, iyadoona ay madashu walaac ka muujisay khilaafka ka taagan heshiiskii arrimaha doorashooyinka dadban ee Muqdisho bilo ka hor lagu gaaray. Sidoo kale waxaa qodobada kale ugu waaweyn ee shirka Machadka Heritage ka soo baxay ka mid ah in ay ku baaqeen dhismaha guddi ka shaqeeya isu soo dhowaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Duwaneedkii shirkana madax kala duwan oo ka mid ah kuwii shirka joogay ayaa ka hadlay.
Madashu waxay soo dhoweynaysaa geedi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xaajooday ee ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17kii Sebteembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madashu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17kii Sebteembar. Madashu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa in mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso, kuna dhacday wakhtigeedii. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025-ka.
Intaasi kadib markii la akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka Machadka Heritage ee sanadlaha ah, madaxdii hadashay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Doodo badan oo halkan la dhegaysanayna way jirtay, laakiin waxaa ku jira isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba uun siyaalo badan baa wax u socdeen. Ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaab siiya, laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego. Waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aada u adag buu ku jiraa. Waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha Janawari waa 2, oo maxaa ka dhiman 8dii February? Waxaa ka dhiman bil iyo 7. Intaa waxbuu ku qabsoomi karaan, waa inay ku qabsoomaan. Qolana ay leedahay, qolana kuma qabsoomi karto. Arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaata ka iman karto. Waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaa isxilqaamay, wadahadal ku jira, mubaadaro ka shaqaynaya, laakiin asalku waxa keliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wadahadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, technically la isku waafaqo, qof wal oo markaa kii damca ku jira iyo kii una ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugusan kugusan ah inay markaa meeshaa ka soo baxaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay khudbadihii ugu dambeeyey ee shirka Machadka Heritage ee Garowe maanta kusoo gabagaboobay ayaa waxa uu sheegay inay jirto rajo laga qabo wadahadallo kale oo laga yeesho arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna ku baaqay in heshiis la mid ah midkii 17kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka mar kale la isugu yimaado.
Tirar kalaa socda oo la isu soo dhadhoweynayo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dowladdii ah oo labadeedii layar dowladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo nidhaahno sidan aan wax ku galno, sidaana laga badin waaye, oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan, dadka dowladda ana naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyagaa ula waa wada shirayaan, laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxaddooda, oo labada darafba wax qanaaco ka imaan kara oo laga wada hadlay oo heshiis laga yahay inay soo baxdo. Dabcan marar horoo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad.
Hadduu Garoowa ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa la isku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, kaambeynkuna waa hadal, qori boos ma bannaana saan filaayo. Marka aan waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aad u rajaynayaa. Dadku hadal buu ku kala bogan karaa, nin soo hadlaaya hadda lama hareer mari karo, ninna nin iska tegi maayo. Madaxda qaybtoodna waxaan u sheegayaa qofka ruuxaddiisa yaan la kallifin, oo mar inay bahashu qaraxdo waa suuragale, halkaasna yaan la isgaarsiin oo ha laysu turo oo dadka iyo dalka ha loo turo.
Sidoo kale dhankiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa la filaaya maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto mas'uuliyadda amniga. Iga raalli ahaada, waxaan rabaa si furan, si daah furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo. Yididiilada ama higsigu wuxuu ahaay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, ama waxa u dhiman inay yar yihiin. Marka runta laga sheego, arrintaasu ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaaleynta ama federaalka, waxaa og tihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4tii sanoo lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo xasaasi ah, balse loo baahan yahay in siyaasiyiinta dhammaan ay ka wada shaqeeyaan in tartanka si furan loo galo.
Yacnii sida ay isu beddeli karaan laxdadda u dambaysa. Analysiska aanu samaynay marnaba qof kastood weydiishaa meesha sooma dhiganin Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guulaysanaya madaxweynenimada. Sidii ay wax u dhaceen waa ogeyn. Marka horta iyaynaan isu dardaar warinin meesha madaxweynenimada cidda Ilaahay calaf ugu dari doono Ilaahay baa og. Aynu ka shaqayno uun in aynu si nabad ah ay inoogu qabsoomaan doorashadu oo aynaan isu dardaar warin, nafteennana aynu maaragtay kalsooni dheeraadana isgelinno, ku kalsoonaano broseska iyo tubta in afkaarta la isku daray nabad ku dhacdoonaa.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa jeediyey khudbaddii ugu saameynta badneed intii uu socday shirkan. Waxa uu si gaar ah fariin ugu diray dhammaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Fariintiisu waxa ay xambaarsaneed dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay.
Ku mahadsan tahay, arrin ayay xusuusisay aniga si weyn ii taabataa. Arrintaasi waa maxay? Madaxda Soomaalida intee in leeg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof beelo, yacni saddex dhibaato lagagama baxo, oo saddexda mid waa iska daynaya, laakiin labaan idiin sheegaya. Labadu maxay yihiin? Waa tol aan toofiiq lahayn. Haddii aan heshiis la ahayn dee wax jiraa ma jiraan. Iyo ta kale oo ah madaxaan tudhis lahayn. Ujeeddadaan ka leeyahay waxa weeye, waxaan filayaa madaxda carruurtoodu ka maqan tahay ee aan joogini inayna u tudhaynin kuwa kale ee danta kursigooda la ajligii inay waxay doonaan u samaynayaan. Taas Xaliimo erey halkaa ka tidhi oo ay sheegtay ayaa igu kalliftay inaan intaa raaciyo. Tii Sheekh Shariif waxaan ka qaadanayaa ee dhaqaalaha ahayd, abwaan Soomaaliyeed oo inoo sheegaya qanannimada dalkeenna iyo sidaynaan inagu warba uga hayn, laakiin adduunku uga warhayo. Wuxuu yidhi: In dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin innagu ma ogsoonin weeye.
Shirkan Machadka Heritage ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in uu yahay mid waddo u furi kara haddii sidan xaaladdu ay ku sii socoto wadahadal laga yeesho xaaladda doorashada Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid cakiran. Garowe waxay u muuqataa inay saacadaha soo socda kasii socon doonaan kulamada gaargaarka ah ee madaxda federaalka ee halkan ku sugan iyo kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ay yeelanayaan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe, Puntland.